Soomka arkaantiisa iyo wamaa yatacallaqu bihaa, waxa ku tacalluqo arkaanta soonka ee kii ururinayay waay. Marka kan axaadiidta halkan ku jirto waxa ay ku saabsan tahay arkaanu sawm, soomka arkaantiisa. Hore waxaan uga soo hadalnay shuruuda soomka, iyuu ku waajibaa iyo goormuu waajibaa iyo waxyaabahaasaan ka soo hadalnay. Halkan marka waxaan ka gelaynaa marka la guda galo soonka, gudagalkiisa muxuu ka bilowdaa, halkuu ka bilowdaa, halkuu ku dhammaadaa, intaas oo soonka dhexdiisa ah maxaa waajib ah oo qofka haddii uu ka tago soon uunan u ansaxaynin, maxaanse waajib ahayn. Marka waxaan ku hormarinay arkaanta. Arkaan waa jamcu ruknin, ruknina waxaa loogu magacaabay tiiru u yahay soonka waxyaabaha soo socdo. Haddii marka tiirkaas uu jabo ama rukni la waayo, macnaheedu soon ma jiro. Kadibna waxaan raacinaynaa aadaabu sawm, soomka aadaabtiisa, oo iyadu hadda haddii qofka ay ka maqan tahay soonkii soo qallay aan la dhehaynin, laakiin wax weyn ay ka maqan yihiin ayaa jaamica kan ku xigo kaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi. Marka shardiga ruknina farqiga u dhexeeyo, dabcan shardigu shayguu ka horeeya. Shuruudu sawm marka la yidhaahdo, yacni soonka ka hor qofka maxaa la rabaa inuu buuxiyo oo lagama maarmaan oo haddii uu buuxi waayo waxba aysan u jirin. Arkaantuna shaygay ku dhex jiraan. Marka arkaanu sawm marka aan leenahay, soonka dhexdiisa maxaa ku dhex jiro oo haddii laga tago soonka uu baaba-a oo soon jirayninba? Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idiin caddaanayo, alkhaytu alabyadu, dunta cad, min alkhayti alaswadi, dunta madow ay idinkaga caddaanayso, min alfajri, waa berigana ah, fajarka iyo waa berigana ah. Suma markaa dabadeed atimuu dhammaystira alsiyaama, soonka dhammaystira, ila alleyli, habeenka intii ka ah, ilaa habeenkii. Aayaddan marka waxaa ku jiro, isugu jiro waxyaabaha qofka uu yacni soonka arkaantiisa wax ka mid a, leanna soonku laba rukni unbuu leeyahay, laba rukni ayuu leeyahay. Rukniga koowaadna waa niyada, rukniga labaadna al-imsaaku can ilmufatiraati, waxyaabaha qofka afuriyo inuu ka afhaysto. Aayaddan marka imsaagii ayay qaar ka mida sheegtay, oo Allah wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu, cuna oo caba, ilaa uu waaga ka beriyo. Habeenkii laga bilaabo ilaa waaga uu ka beriyo, cuniddii iyo cabiddii waa bannaantahay, waa naloo ruqseeyey ilaa marka fajarka la gaaro. Mar haddii fajarka la gaarana, alla wuxuu yidhi: huma atimu siyaama ila alleyli, soonkii afhaysigii dhammaystira ilaa iyo habeenka. Habeenkuna wuxuu ka bilowdaa markay qoraxda dhacdo, markaasuu ka bilowdaa. Haayadu marka waxay ku dhacaysaa habeenka awalkiisa, habeenka awalkiisana waa qorax dhaca, sida axaadiidta nebiga aan ka ogaanayno. Aayaddan marka al-imsaak can ilmufadiraat baa ayay tilmaamaya. Waxaa kale aayaddu tilmaamaysaa waqtiga uu bilaabmaayo soonka iyo waqtiga uu dhammaanayo. Xilliga uu soonka bilaabmaayo min alfajridaa lagu bayaaniyey oo lagu caddeeyey, ilaa mugdiga habeenkii uu ka caddaanayo, ilaa yacnii iftiinka waa beriga uu ka caddaanayo, uu kasoo muuqanayo mugdiga habeenkii. Alkhayt alabyad, dunta cadna waa iftiinka maalinta, waa beriga iftiinkiisa. Dunta madowna waa habeenka mugdigiisa waay. Marka habeenkiibaa marka maalinkii iftiinkeedii baa soo bilaabmaya. Iftiinka maalintiina waa lasii fasiray oo min alfajrida lagu sii bayaaniyey, oo muraadka laga leeyahay waxay tahay fajru saadiqa, waagu marka uu baryayo, waaga uu salaadu ay ku dhalato oo markaa iftiinku uu ku soo bilowdo, markaasaa uu la bilaabmaa marka soonka. Marka wixii laga afhaysanayeyna waa la tilmaamay oo cuntadii cabiddii waa. Waqtiga afhaysiga uu bilaabmayo ilaa uu dhammaanayana waa la sheegay. Inta ka dhiman arkaanta iyana nebiga aada u sii caddeeyey sala allahu calayhi wasalam.
Axaadiidtan ku arkaynaa in shaa Allahu tacaala. Marka meeshaa marka xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, mar haddii waagu uu dhasho oo aad yaqiinsato inuu waagu dhashay bis waaye marka, oo Ramadaanna ay tahay, cunto waa u dhammaatay iyo wixii inaad ka afhaysata lagu faray oo dhan waa ka afhaysane, fajarkaasay la bilaabmaysaa. Iyadoo marka adoo hubo in fajarku dhashay oo waagu uu baryay, inaad wax iska sii cunto ama haween sii jimaacdo ama aada wax cabto, waxaasoo dhan marka ma bannaanaanayaan. Axaadiidtana waa ku arkaynaa in shaa Allahu tacaala, waa ugu tegaynaa. Ayb, haddii qofku marka uunan u caddaanin oo uu wax cuno isagoo isdhahaya habeen waaye, gadaalna aysan waxba ka soo caddaanin, waxba uu cunay cunay, shaki buu markaas ku cunay, alaslu baqaa'u leyl waa habeenka asal ahe, gadaal dambena wax usoo caddaaday ma leh oo inuu waa berigii inuu wax cunay ma yaqiin uma uunan ogaanin, qofkaas soonkiisu waa sax waay, waana u jiraa, lianna alasla baqaa'u leyl. Haddii laakiin intuu isagoo sidaa shakigaas wax ku cuno kadib ay u caddaato saacaddii oo wax cunay in waagu dhashay oo hubiyo ou ogaado, bacdahu baa ayay u caddaatay inuu fajar dhexdiisa ka bacdi oo wax cunay ayaa u caddaatay, markaa waa soo qallaynaa maalintaas. Nacam. Ayb, sidaasaa fatwada saxaabada qaar badan oo qaar ka mida iyo a'imatulislaam saasay u badan yihiin. Nacam. Mar haddayba ay wax kala caddaadaanood ogaatay xilligaad wax cunaysa in salaad subax dhalatay, khalaas, soonkaagii un maalintaas waa soo qallaynay, dembi unbaa laga rafcina, ithmi iyo xaraj iyo ma gelaysid mar haddaad shaki wax ku cuntay adiga, laakiin maalinta waa layska rabaa. Cagsi maxaa noqonaya marka? Uma atimu siyaama ila leyli baa layidhi. Waa inaad yaqiin iyadana aa uga baxdo soonka oo markay qoraxda dhacdo oo la xaqiijiyo, ama mu'adinkiioo yacni qof hiqo waqtiga garanayo waayo, ama waqtigiibaa si kale yaqiinta ama danigaas qaalibka unbaa waxaa la rabaa in aad qoraxdu marka ay dhacdo ka bacdi inaad afurto. Haddii marka aa wax ku cuntay, haddii aad afurtay adoo isdhahayo qoraxdu waa dhacday, kadibna ay caddaato qoraxdu inaynan dhicin weli markaad wax cunaysay, maalintaa idana waa la qallaynaa. Xadiid Hishaam ibni Curwa ayaa imaan doona isaga laftiisa. Nacam. Ayb, lianna alasla baqaa'u nahaar waay markaas. Leanna in shaki, yani waxaan u jeedaa qofku marka shaki ma uga baxayo soonku, waa inuu yaqiin uga baxo qoraxdu inay dhacday inuu hubiyo. Leanna asalku waxa ay tahay maalin ayaa asal ah, maalinna waxay xukunkeeda uu yahay in la afhaysnaado ayaa xukunkeeda uu yahay. Qofku marka markuu ka baxaayo waa inuu is yiraahdo allele qoraxda markaan waa dhacday. Haddii marka intuu shaki wax ku waa dhacday intuu is yiri kabacdi qoraxdii ay soo baxdo, laabudda inuu markaa isaga qofkaasi inuu qallaynayo saan arkayno. Wa can Xafsata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man lam yujmic, qofka aan go'aansanin, asiyaama soon, soomitaan qofka aan go'aansanin, qabla alfajri, fajarka ka hor, falaa siyaama, soon, lahu, isaga uma sugnaanin. Man lam yujmic, ajmaca macnaheeda waa go'aan, go'aankuna qalbiguu ka imaadaa. Qofka aan goosanin oo aan qalbiga ka goosanin salaada subax ka hor, salaada subax yacni dhalashadeeda ka hor, qofka aan goosanin soomitaan, falaa siyaama lahu, soon uma sugnaanin oo Ramadaan ama soon waajib waayahay. Wa can Cumara bni alkhadaab radia allahu canhu qaala, waxau yidhi: samictu rasuula Allahi sal l slam yaquul, nebigoo dhahayaan maqlay buu yidhi: inama alacmaalu, wax kale maahane acmaashu, Waxaa laga eegaa ama tu la eegayo waaye oo yani eegitaan leh waaye. Binniyaati, niyada unbaa lagu fiirinaa oo lagu eegayaa. Acmaashu waa niyo. Wa inamaa likulli imri'in, qof walbaa maabaa u sugnaaday, nawaa uu niyeystay, qof walbaana wuxuu niyeystay buu leeyahay. Ayb, ka kalena aan ku darno, markaasaa wixii axkaama aan sheegaynaa insha Allah. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhala calaya nabiyu sal l slam, nabigaa iisoo galay, daata yowmin, maalin, faqaala waxa uu yidhi: hal cindakum shay-un, agtiinna wax ma yihiin? Faqulnaa, waxaan nidhi: laa, maya ayaan dhahnay. Qaala waxa uu yidhi: fa innii idan saa'imun, haddaba anigu waa soomanahay. Huma ataanaa yowman, haddana nebigu waa noo yimid, yowman, maalin buu noo yimid, aakhara oo kale. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, uhdiya lanaa xaysun, waxaana loo soo hadiyeeyey xays, cunto marka timir iyo subag iyo isku qooshan ayaa naloo keenay. Faqaala waxa uu yidhi: ariniihi, itus. Falaqad asbaxtu, waan soo waabariistay, saa'iman, anoo soomanaan soo waabariistay. Fa akala, waa cunay nabiga sal ll ly slam. Saddex xadiid waaye marka axaadiidta hadda aan akhriyey, saddex waaye. Saddexduba marka niyaday ka hadlaayaan. Siday uga hadlayaanna waxay tahay soonka labaa loo kala qaadaa, farad iyo sunno. Soonka faradka ah wuxuu u baahan yahay niyo u baahan yahay, kow. Laba, waxaa kaloo soonka faradka ah uu u baahan yahay niyada in habeenkii lala imaado u baahan yahay, salaada subax ka hor. Tabyiit ayuu u baahan yahay, tabyiit waxaa la yidhaha. Marka niyo faradku muxuu u baahan yahay? Anniyatu kow. Laba, maxaa kaloo u baahan yahay? Atabyiit, in habeenkii la barisiiyo oo niyada yacni qabla alfajri inaad go'aansato inaad berri soomaysid soon farad ah. Waayahay, niyo iyo tabyiit. Waxaa kaloo u baahan yahay soonku haddii uu farad yahay, dabcan tacyiinna waa u baahan yahay. Atacyiin, tacyiin maxaa laga wadaa? Nooca faradkood soomaysid inaad cayinto, leanna faradkaa wuxuu ku kala imaan karaa dhowr nooc. Wuxuu noqon karaa kafaaro inaad ka soomaysid, wuxuu noqon karaa nadar inaad ka soomaysid, wuxuu noqon karaa yacni sowmu Ramadaan inaad soomaysid. Intaba waa waajib saddexdaba. Haddaad nadar iska gudaysid, soonkiisu waa farad. Haddii aad yacni kafaaro lagugu lahaa aad ka soomaysid, waa farad. Ramadaan soonkiisa haddaad soomaysid, waa farad isagana. Saddexdaas farad maxaa lagu kala sooci karaa marka? Niyada. Saa darteed marka maxaa loo baahanaa? Atacyiin, in la cayino soonka faradka aada soomaysid. Tacyiinka marka waxaan ku keennay wainamaa likulli imri'in maa nawaa baa laga qaadana xadiidkaas. Marka wainamaa likulli imri'in maa nawaa waxay culummadu u daliishadaan atacyiin, niyada waxaa la niyoona in la cayino. Hadday farad tahay, hadday sunno tahay la kala cayino, hadday farad tahayna in la kala saaro, oo faradku uu dhowr nooc ku imaan karana in la kala saaro. Sidaad ku kala saari kartidna waa tacyiin inaad la timaado. Maxaa kaaga filan marka niyada marka la joogo? Maxaa kaaga filan Ramadaan, soonka Ramadaan maxaa kaaga filan? Laba shay baa kaaga filan inaad la timaado, oo inaad soomaysidna inaad qalbiga ka go'aansato, Ramadaan soonkiisa inaad soomaysidna inaad goosato. Mar haddaad soonkii ficil ahaanna aada niyeysato inaad soonka la imaanayso, sawmu Ramadaanna aada niyeysato, Ramadaan soonkiisana aada niyeysato, waqtiga ay dhacdayna ay habeen tahay, niyadu waa ku xiran tahay. Leanna niyo maxalkeeda sidiisaba waa qalbiga. Afku waxba kuma laha boos, wax boos ah kuma laha. Maxalu niyati waa alqalbu. Fuqahadanan saas ayay dhahayaan, niyadu maxalkeeda waa qalbiga. Afka qofkii sheegayna markii la yidhi maxaa afka niyo soo geliyey, wuxuu yidhi waxa aad qalbiga ka niyeysanaysa in carabka uu kaalmeeyo. Waa iska maxdu ijtihaad waay, nacam, ma ku dhisna wax hadda oo daliil ku dhisan maaha, nacam, abadan, nacam. Cibaadaadkuna waxay ku habboon yihiin In lagu dhiso daliil, yacni khaasatan hadday cibaadadu soo noqnoqoto, daliilna nebiga looga waayo xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, waxay iska noqonaysaa uun wax markaasi aan macno weyn aan lahaynay noqonaysaa. Waayo rasuulku waa soomi jiray, waa tuka jiray. Mar haddii laga waayo isagoo wax ku dhawaaqaayo oo afka niyadii ka sheegaya, haddii la waayo, waa inaynan ka mid ahayn salaada, soonkana ka mid ahayn. Wax haddaysan marka salaad iyo soon midna aynan ka mid ahayn, inaad adigu isku daaliso ama aada isku noojisid dhibaato unbay kuu soo jiiday, wax kale kuu keeni maysa. Xadiidkana hadda man lam yujmic asiyaama uu leeyahy nabiga, yani man lam yujmic ajmaca, marka le go-aan waay, ajmaca waa go-aan, go-aankuna qalbiguu ka go-aa, qalbiguu ka yimaadaa. Niyadu waa casmi, casmiguna qalbiguu ka imaadaa, waa khalaas. Nacam. Haddii qofka uu afka wax kaga dhawaaqo, qalbigana wixii uu ku dhawaaqay waxaan ahayn uu qalbiga ka niyoodo, midda qalbiga mar walba ayaa la fiirinaya. Oo qofka hadda hadduu salaad tukanayo oo uu qalbiga ka goosto inuu duhur tukado, oo salaad faradoo duhur inuu tukado uu qalbiga ka goosto, afkana casir uu ku dhawaaqo, qofkaa salaadda waa u xirantay leeyihiin fuqahada. Sababta waa maxay? Qalbiga awalba la rabay. Waxaan kaloo afka haddii xataa afka uu gafo, qalbigu saxanya, qalbiga muhiimku inta taas waa niyo. Marka in af loo soo raro iyada lafteedaa dhib keenaysa, oo waswaas iyo waxyaaba fara badan baa dhici karaba inay marka keentaba, waana aragnaa dadka qaarkood. Ayb, waayahay. Waxyaabaha qaarkood culummada qaar laga soo naqliyana, ee sida looga soo naqlinayo marka loo akhriyo, waxaa la dhihi karaa niyaba maba ahanba, waayo qalbiga waxa lagu qabanayo ee la rabo ay a'immadu yidhaahdeen salaada marka la tukanayo niyada waxyaabahaas intaasaa laga rabaa in qalbiga la geliyo. Wixii niyadu ay ku ansaxaysay baaba qaar maqanba. Waxyaabahan culummada qaar laga soo naqliyo hadal yacni oo talafud waayo la dhahayo qaarkeed, marka niyadii kutubta sheegaysay maba ahanba. Nacam. Sidee marka looga dhigaa niyadii ee shaaricu qalbiga in laga goosto uu faray oo lagu dhawaaqay waayo in la dhaho? De waxay ku xiran tahay waxaas niyada halaga qalbiga ha laga go'aansada la yidhi horta ma tahay waxaan lasoo naqlinayo oo hadalka ah ma tahay inaynan. Haddii marka ay soo baxdo inaynan ahayn, idan talafud biniya maba ahanba waxaas aad sheegaysid marka. Ayb, meeshaasna marka tadaburay u baahan tahay dadka arrimaha marka ay dhici karta inay dadka qaar ku jahawareeriyaan, xaqiiqdeedu marka waa kaas. Calaa kullin marka qofku wuxuu qalbiga ka niyeysanaa inuu soomaayo sawmu ramadaanna uu soomaayo, labada hadduu soo khalaas bis waay. Mar hadduu sawmu Ramadaan niyeystana, farad inuu niyeysto ma u baahna, lianna sawmu Ramadaan qofka qaangaarka ah wax aan farad ahayn maba uga dhacayaba isaga. Ile sawmu Ramadaan qof qaangaara waa un farad, sowmaa farad un waayo. Mar haddaad sawmu Ramadaan aada cayinto, faradnimo inaad sii sheegto uma baahnid. Waayahay, soonkii marka waxaan nidhi intaas u baahanya. Kuwa kale marka kafaara haddaad ka soomaysid iyo haddaad ka soomaysid nadar, haddaad ka soomaysidna nadar iyo kafaaradii unbaad qalbiga ku niyeysane habeennimo qabla alfajri, waana ansaxaa marka soonkaagii sida niyadii waa taas. Marka soonku haddii uu yahay soon sunno ah, soon sunno ah haddii uu yahayna, waxaa u bannaan qofka habeen tabyiidku shardi ma aha inuu habeenkii barisiiyo oo uu yacni qalbiga ka goosto xilli habeennimo ah, shardi ma aha. Barqadii ayuu iska niyeysan karaa, sida xadiidka Caaisha hadda uu tilmaamayo oo uu yidhi marka fa innii idan waa tii marka dabcan isagoon soomanaynuu subaxdii soo kacay ayuu u yimid Caaisha radia allahu canha. Markaasay waxay tiri wax ma haysaan buu yidhi, maya bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi fa innii idan saa'imun, haddabaan waa iska soomaa. Taa marka waxay kutusaysaa in soonka sunnada ah noocuu rababa ha ahaadee in la niyeysan karo duhurka ka hor, barqadii waa layska niyeysan karaa. Waayahay.
Soonka sunnada tacyiin ma u baahanaa? Waa u baahanayaa haddii soonkaasi uu yahay soon munaasabo ku tacalluqo. Dabcan haddii uu yahay soonkii yowmu carafoo kale u soomaa iyo wax lamida, soonkii caashuuradou rabaa, marka waa in marka tacyiinkaasna uu dabcan uu la socday noqon. Axaadiidtan marka saddexdaa macnahaasay tilmaamayeen: inama alacmaalu binniyaat, in niyo loo baahan yahay, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, tacyiin in loo baahan yahay. Man lam yujmic isiyaamana in niyadii tabyiid, soonka faradkaa in la shardiyo niyadu inay ku dhacdo habeennimo inay dhacdo. Saddex mas'alo waay marka. Saddexda mas'alo labadan xadiida daliil u ah. Xadiidka dambe Caa-ishana wuxuu tilmaamaa soonka sunnada ah inaan loo baahnayn tabyiidku shardi inuunan ku ahayn. Intaas marka waa la fahmay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama fima yarwiihi can rabbihi, waxa uu nebigu rabbigii ka warinayo xaggiisa dhexdeeda, caza wajalla, waxa uu yidhi alla wuxuu yidhi: yatruku dacaamahu, cuntadiisuu ka tegaa, wa sharaabahu, cabidiisuu ka tegaa, cabitaankiisa, wa shahwatahu, shahwadiisuu ka tegayaa, min ajlii, aniga dartay buu uga tegaa. Ayb. Markii aan ka baxnay laba rugni buu soonka leeyahan dhahnay, niyo. Rukniga labaadna alimsaaku can ilmufadiraat, waxyaabaha qofka afuriyo inuu ka afhaysto. Qofka marka maxaa afurinayo? Xadiidkan marka wuxuu tilmaamaya saddex shay oo noo tilmaamay: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu, yani cuntada, cabidda iyo shahwada, saddexdaas ayuu ka tegaa. Saddexdaasaa laga soomaa marka. Ayb, cunid, yani cunto iyo cabid iyo shahwo. Ayb, aayaddana marka wakuluu washrabuu, cuntada iyo cabidda aayadduba waa tilmaantay ilaa fajarka in lagu joojinayo. Xadiidkan marka shahwatahu buu ku daray, shahwadii buu ku daray. Shahwadaas marka waxay noqon kartaa jimaac, jimaaciina waa inuu ka tago. Waxaa kaley noqon kartaa wax jimaac ka hooseeyo oo aan jimaac gaaraynin, laakiin isagu ficil uu samaynayo oo shahwadii uu markaa ay ku imaanayso ayuu noqon karaa. Labada waa ka tegaa marka. Jimaacu muxuu dheer yahay? Kafaarow dheeraad doonaa saan arkayna. Laakiin qofkii maalan haweentiisiibuu istimtaac iyo waxbuu sameeyey, shahwaa ka timid, wax jimaaca ma samaynin, kafaaro lagama rabo, laakiin soonku waa buray, leanna shahwadii la rabay inuu iskaga tago oo uu ka soomo ma ka tegin, ficilkiisayna ku timid. Laakiin ixtilaam waa iska seexday, waa riyooday, shahwaa ka timid, waxba kama burayaan, leanna kasabkiisa maahan midaas. Adiga marka waxaa lagugu kallifay ficilkaaga inaad uga dheeraato iyo qasadkaaga saddexdan shay hadda xadiidkan lagu sheegay. Ayb, marka fuqahadu waxay yidhaahdaan cuntada wax la cuno keliya shardi maaha, iyo waxa la cabayo wax la cabo inay yihiin shardi maaha. Xataa wax aan aslan la cunin oo aan la cabin inaad jirkaaga geliso lama rabo. Maalan qofku hadduu ciid qaato ou laqo, ciid wax la cuno maaha, dacaam ma ahan, laakiin soonka waa burinayna. Daabidka ay marka fuqahadu u sameeyaanna waxa ay tahay, weliba shaaficiyada aimada, qofku in uu marka jirkiisa gudihiisa inay galaan cayn inay gasho, wax cayn inay gasho ee kana gasho meelaha duleelo ee daahirka ah, nacam, manfad daahir ah oo muuqdo oo duleelo oo jirkiisa gudihiisa u duleelo in marka ay wax ka galaan. Marka manfadku wuxuu noqon karaa afka, wuxuu noqon karaa sanka, wuxuu noqon karaa dhegaha, wuxuu noqon karaa ibta xagga horay, wuxuu noqon karaa gadaal dabadii. Intaasba waa meelo ay gudaha joofkaaga u furan waay. Haddii marka ay wax galaan ama ay gaaraan wax, waxaas wax la cuno ha ahaadaan ama wax la cuno yownan ahaanin haddii la rabo. Marba haddii cayn ay meeshaa gaarto, khalaas, soonkii waa buran. Waayahay, Manfad marka saa la leeyahay marka muuqdo maxaa baxaayo? Haddaad korkaaga dhaqato ama aad saliid marsato, saliidda jirkaaga waa dhuuqaa, biyuhu jirkaaga waa dhuuqayaan, gudahana waa gelayaan, laakiin waxay ka dhuuqayaan oy ka qaadanayaan meel daahir aan ahaynoo meel duleesho aan muuqanin waa kuwaasoo kale dhib ma laha. Waxyaabaha sidaas oo kale wax dhibaataa ma keenaya. Ayib, yatruku dacaamahu buu ka tegaa cuntadiisa iyo washaraabahu iyo sharaabkiisa iyo washahwatahu iyo shahwadiisa, min ajlii, aniga dartay uga tegaa. Waxyaabaha marka cirbadaha qofka uu ama muruqa ka qaadanayo ama xididka ka qaadanayo, maxay raacayaan ayaga? Awalan, culimmadii hore ayaga waxaa waaye manfad daahir ah maba ka xisaabayaan, yacni muruqan iyo xididkan iyo waxyaabahaas. Ayb, haddaan laga xisaabaynin marka ma waxaa la dhahayaa wax wal cirbadahoo dhan soonka ma jebiyaan maa la dhahayaa? Marka culimada dambe marka waxay leeyihiin cirbadaha labaa loo kala saaraa, oo midna waxay tahay waa muqadi, qofka wuxuu u qaadanaa waxay tahay booskii cuntada inay u gasho, sanawaadna waa ku noolaan karaa hadduu raba xataa asoon cunto cunin. Wixii sidaas oo kale oo muqadi ah, cirbadaha nafaqada iyo loo qaato ama cuntada booskooda galo, kuwaan hadda waaweyn oo yacnii mineraliska iyo cuntada dhan wixii laga helayay ay kulli ku wada jiraan, xataa fitamiinaadka ay ku jiraan, in la yidhaha soon ma jebiyaan, waxay noqonaysaa macnihii soonka iyo qofkan wixii lagu kallifayo inuu dareemoba ay ahaydba in macnihii soonka cuntadii iyo wax cuntadii u dhigmo oo faariq u dhexeeyana uunan jirin oo la kala saarayo. Waxa sidaasoo kalena shareecada waa laga nasaha dabcan, in la yidhaha qofkan wax uu ku noolaa karo sanawaad, 10 sano wax uu ku noolaan karo hadduu maalin walba qaato oo cunto u ah oo cunto dadku u yaqaanaanba, maqsuudkii cuntadoo dhan ay ku jiraan, soon ma jebiso in la yidhaaho waa aada u fog waay. Nacam. Marka wixii muqadi ah waa burinayaan soonka, wixii aan muqadi ahaynna oon cunto ahaanbaba looba qaadanin wax ma jebinayaan, lianna af iyo san iyo midna qofkii kama gelin, wuxuu ka qaatay muruq iyo wax lamida. Nacam. Waxaan marka xanuun baabi'iyaasha iyo kale iska ama antibiotiga iyo kale, kuwayaalkaas marka soonka inaynan jebinaynina marka muuqanaysa. Meesha iyada marka taasna waa taasna. Wa can Laqiiط bni Sabira, shahwadana labaan u kala qaadna. Hadday jimaac tahay kafaaraaba waajibayso oo soonkiina waa jabay, oo uu jimaacaas hadduu ku afuray min ahli lwujuubna uu yahay, soonkiina waa jabay, kafaarana waa waajibtay. Haddii laakiin uu shahwadii asagu iska keeno oo uu sababsado, soonkii waa jabaa, laakiin kafaara ma waajibayso. Wacan Laqiiط bni Sabira radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: asbiq ilwuduu'a, weysada dhammaystir ayuu nebiga ku yidhi, wakhallil yani yani falanqay bayna alasaabici, faraha dhexdooda, oo faraha laalaabyada iyo biyaha gelgeli. Wabaaliq, ku xeel dheeraaw, filistinshaaqi, sandaarsiga ku xeel dheeraaw, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahani. Yani haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraanin waay. Sababtu maxay tahay? Wixii aad sanka ka jiiddo hadday kugu tagaan oy joofka gaaraan oo meeshaa dhuunta iyo ay tagaan, soonka waa buraa waay macnaha. Marka waxyaabaha sanka laga qaato ee acyaanta, ama biyo ha noqdaan ama daawo budo ha noqoto ama wax lamida ha noqdaan, waa burinayaan soonka hadday gudahaaga galaan. Marka qofku markuu sooman yahay taa inuu iska ilaaliyo. Haddii marka intaad ku xeel dheeraato biyihii ay kugu tagaan, soonka waa kaa buray, soonkaagii waa jabay, waa qallaynaa qofkaas maalinkaas. Ayb, mubaalaqada marka soonka waxaa loogu diidayaa in meeshaa ay wax ka gaaraan oo soonka uu ka jabo, ile waa mufadir, biyihii biyahan uu sankiisa ku jiidayo ee gudihiisa gelayo waa afurinayaan. Haddaysa saa ahayd nebigu ma dheheen basaan sala allahu calayhi wasalam. Ayb, marka wixii laakiin sanka aan gudaha u gelin, yani waxaan gudaha tegin ee qofka intuu xoogaa sanka ku jiido oo soo daadiyo, Waxba soonka ma jebinayo. Waa afka biyaha aad ku hayso kale, luqluqashada iyo waxa lamidkaa oo kale, waxa afka ku hayso ee aan gudahaaga aadan laqin soonka ma jebinayaan. Sankuna sidoo kale. Qofka marka saa'imkaa istinshaaq ma loo ogol yahay? Haa, waa loo ogolyahay, laakiin maxaa loo diidaa? Mubaalaqadaa loo diidaa. Mubaalaqadana maxaa loo diiday? Ma soo celi karti hadhow marka hadday kugu tagaan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu, nin ayaa yimid, ila nabiyi sal l slam, nebigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: halagtu yaa rasuula Allah, rasuul Allah, waan halaagsamay. Qaala, waxa uu yidhi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala, waxa uu yidhi: waqactu calaa imra'atii, haweentaydaan yacni ku dhacay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisaan ku dhacay haweenteydii, saasuu yidhi. Faqaala, waxa uu yidhi: hal tajidu, ma helaysaa, maa tuctiqu, waxaad ku xorayso, raqabatan, addoon luqun? Waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan. Ninkan marka jimaacu sheegay, haweentaydii baan ku dhacay buu yidhi Ramadaan dhexdiisa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi marka: hal tajidu maa tuctiqu raqaba, addoon waxaad ku xoraysa mahele? Marka su-aashan iyo waa isku xiran yihiin waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan. Maxaana laga fahmaa cilada ama sababka kafaarada waajibiyey waa maxay? Alwiqaac, waa jimaac, waa jimaac. Meeshaan marka fuqahadu waa isku haayaan, jumhuurku saan waay. Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan kafaarada sababka muujibka ah ee kafaarada waajibinayo wuxuu yahay waa jimaac fii nahaari Ramadaan la sameeyey. Maalikiyadoo kale iyaga waxay dhahayaan maya, cilladu maahan jimaac keliya maahane, waa maalin Ramadaan oo si kas ah loo qarariyey xurmadeeda, waa maalin Ramadaan oo si kas ah looga tegay soonkeeda. Oo waxay leeyihin qofku hadduu intuu soon xirto, asagoo soonkii u xirnaa Ramadaan, uu biyo iska cabo ama uu cunto iska cunaba, kafaaraa ku waajibayso. Maxaa yeele ayagu kafaarada jimaaca sabab uga dhigi maayaane, waxay uga dhigayaan maalin Ramadaan oo uu qofka ku xadgudbayo, ifdaar uu sameeyey, noocuu rababa ifdaarku ha ahaado. Halkaas marka waxaa maraan maalikiyada maraan, laakiin ma xoog badna, waayo marka xadiidkan duruqdiisa la raacraaco, ninkaani waxa uu sheegay halaagow, yani hadal, yani tanqiix manaad markii la sameeyey, cillada manaadka ay ku wareegayso jimaaca unbaa xoog yeeshay oo yani asal yeeshay, leanna inuu yidhaahdo halagtu, ereygaa halagtu cilo yani xukunka sabab uma aha kafaarada, ama xukunka kafaarada cillo ma u noqon karo. Riwaayaadka qaarkood marka ninka isagoo qaylinaayo iyo waxbay sheegaan, taana cillo ma aha. Waxa marka la fiiriyo xukunkan kafaarada saameynta ku yeelan karo waa un waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, taas unbaa yaa laga qaban karaa. Kafaaradu marka jimaaca bis unbaa sabab u ah, taas waa waxaan ka faa'iideysanayna. Marka wuxuu yidhi: hal tajidu, ma helaysaa, maa tuctiqu raqabatan, waxaad addoon ku xoraysan naf? Qaala, waxau yidhi: laa, maya. Qaala: fahal tastadiicu, ma awoodeysaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni, isxigxigto oo aan waxba u dhexaynin? Qaala: laa buu yidhi, maya. Qaala, waxau yidhi: fahal tajidu, ma hele, maa tudcimu, waxaad ku quudayso, 60 miskiinan, 60 miskiin? Qaala: laa buu yidhi, maya. Hal tajidu, hal tajidu, marka waxaa laga qaadanaa kafaaradu inay muratab tahay. Addoon isagoo heli karo soonka ma soo aadayo, addoonoo waaye 2 bilood isku xigta soonkooda awoodaa, miskiin ma soo aadayo inuu 60 miskiin wax siiyo. Waa muratab kafaaradan, takhyiir ma ka furno. Ayb. Fa utiya nabiyu sala allahu calayhi, uma qaala laa buu yidhi, uma jalasa, waa iska fariistay. Fa utiya nabiyu sal l slam, nebiga waxaa loo keenay bicaraqin, dembiil, fiihi tamrun, timir dhexdeedu ay tahay. Faqaala, waxau yidhi: tasadaq bi haada, kan sadaqayso, ku kafaaro gudo, orod bax. Tasadaqdan marka ku kafaaro gudaa laga wadaa. Faqaala, waxau yidhi: acalaa afqara minaa, wax annaga naga faqiirsan oo naga faqiirtinimo badan korkooda miyaan yaan ugu gutaa? Faqaala, waxau yidhi: acalaa afqara, ku faqrinimo badan, mina annaga naga faqrinimo badan korkiisa?
Miyaan ku sadaqaystaa? Macnaha cid annaga naga faqrisan maba jireen. Famaa bayna laabatayha, Madiina labadeeda dhinac, ahlu beytin qoys ma aha axwaju ilayhi uga baahi badan shaygan dacaamkan mina annaga nooga baahi badan. Qoys Madiine ku nool oo annaga nooga baahi badan cuntadaani maba jiraanba. Fadaxika nabiyu sal l slam, nebiga waa qoslay, xataa badad anyaabuhu, ilaa ay micihiisu ay muuqdeen. Uma qaala waxau yidhi: idhab, tag, fa adcimhu ahlaka, ehelkaaga quudi, orodoo ehelkaaga sii, buu yidhi. Xadiidkan marka cilmi badan baa ku dhex jiro iyo masaa'il badan baa ku jirto. Duruqdiisa Ibnu Xajaraa jamciyey, waana xadiid aada u qiimo badan. Masaa-isha laga qaadanana waxaa ka mida horta jimaacu inuu soonka burinayo kow. Riwaayada dambena marka way tilmaamaysaaba marka oo aan raaciyo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu fii qisati lmujaamici, kii wax jimaacay qisadiisa dhexdeeda, kulhu cun ayuu nebigu ku yidhi, oo cun anta adiga cun iyo ahlu beytika qoyskaa iyo qoyskaaga, wasum soon yowman maalinna soon, wastakfir illaah, ilaahayna dembi dhaaf ka dalbo. Marka wasum yowmantan maxay tahay? Waa qalladii waay, maalintan aad hallaysay ood soonkeedii maalinkan soonkeedu uu kaa buray la imaa waayo macnaha. Marka jimaacu soonku inuu buriyo waa laga qaadanaa koo. Laba, waxaa kaloo laga qaadanaa kafaaro inuu waajibsanayo. Isaga wuxuu dheer yahay waxyaabaha kale ee soonka, yani mufadiraadka kale, wuxuu dheer yahay isaga in kafaaro ay ka waajibayso. Waa labo. Ayib, mas'alada kale waxay tahay ninkan markii uu yidhi wax naga faqiirsan male, kafaaradii ma ka dhacday mase kama dhicin? Idhab fa adcimhu ahlakana, kafaara ahaan ehelkaaga usii maa laga wadaa? Kafaaradii lagugu lahaa ehelkaaga siiso bis, khalaas, waana kafaaro gudatay, saa miyaa laga wadaana? Ma ahan sidaas. Waayo qofka isaga waxa ku waajibay ee maala isaga isma sii karo, dib isma sii karo. Nafaqadiina ninkan waajibay ku tahay, kafaaradiina waa waajibtay. Waa laba shay oo midba sabab gooni ah, laba waajibo mid walbaa sabab gooni ah le waay, ma isgelayaan marka. Maxaa sidee la yeelaa ninkaani marka dimadiisa iyo yacni korkiisa kafaaradu isaga dushiisa inay tahay nebigu waa u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Inay ka dhacday laakiin uma sheegin. Meeshaas maxaa laga qaadanaa? Weli sidii u taagan tahay. Markii aad xoolo hesho kafaaro gudo waa lagaa rabaa, weli waa lagugu leeyahay, leanna inay ku waajibtayoo u sheegay, inay ka dhacday lama haayo. Al aslu marka waxaa waaye baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Wixii asaga ku waajibay inay ka hareen ayaa daliil, qofka waa ka hareen dhahayaa daliil laga rabaa, wujuubkiina hore usoo ogaaday. Ayib, mas'alada afaraad waxay tahay naagtii lama sheegin, ninkii unbaa waxaa la yidhi fahal tajidu maa tuctiqu raqaba, iyo ninkii unbaa nebigu uu kafaarada kula hadlay, haweenaydiina sidaas dheh ama ii keen midna ma dhihin. Shaaficiyada meeshaa marka waxay ka qaadanayaan haweenku iyagoo kafaarada inaan haweenta inaan lagu lahayn wax kafaara ah. Mar haddaan la sheegin kafaaro laguma laha haweenta, ninka unbaa marka wax jimaacay unbaa lagu leeyahay kafaarada. Waayo nebigu ma dhihin naagta ma rabtay jimaaca mase ma rabin, ma dhihin. Yani ma la qasbay yani iyo inaan la qasbin midna ma su'aalin. Cadamul istifsaalkaas marka muxuu keenaan? Cumuumu iska keenaan. Yani xukunka marka mukraha inay tahay iyo hayru mukraha inay tahay waa iska kulligood. Marka yani mar hadduuna nebigu istifsaal weydiinin waa isku mid waay. Hadday isku mid noqotayna ninkii unbuu nebiga faray, haweenta waxba ma farin. Iyada marka inayna waxba ku waajibaynin waa ama mudaawica ha noqoto ama iyaynan noqonin. Ayb, qaar madaahibta kala saarayaa jiro dhahaya haddii soon lagu kafaaro gudanayo iyadana ay ogolayd oo khiyaarkeeda uu ku jiray meesha, isna waa soomaa, iyadana waa soomaya. Haddii dhaqaale lagu kafaaro gudanayana, addoon la xoreynaayo ama miskiin 60 miskiin la quudinayana, isaga keligiisay waajib ku tahay. Kuwa sidaa aimada qaarkood saa u kala soocayana waa jiraan. Meeshaan marka muhiimadaas waa ku jirtaa.
Waxaa kaloo in la ogaado u baahan qofka ay kafaarada ku waajibayso horta muxuu yahay, kafaaradaanu maxaa keenaya? Jimaaci inuu keenayo waa aragnay, laakiin sidee u keenaa? Wuxuu u keenaa in qofku uu jimaaca uu ku buriyo soonka. Haduunan jimaaci ku burinin, kafaaradii ma imaanayso. Yani soonka inuu jimaaca ku buriyo maxaan ka wadnaa? Isagoo sooman jimaaci haweentii lowbu u tegeyba, khalaas saas uga buri oo soonkii ayuu wuxuu ku buriyey jimaaca laftiisa. Ta labaad waxa ay tahay labadoo yani min ahli lwujuubna inuu yahay ninka min ahli lwujuub. Hadduusan min ahli lwujuub ahayn, kafaaro ma waajibaysa. Min ahli lwujuub maxaa ka mida? Maalan ninkaani safar ou ahaaba khiyaar marka waxau lahaa qofka musaafirka, ma og tahay, safaruu ka soo galay xilli galab camaluu safar ka soo galay, haweentiina iyaduna xaydkii bay ka qubaysatay duhurnimo. Haweentana ma soomana, ma ogtahay, ile duhurnimay xayd ka qubaysatay. Ninkanna musaafiruu ahay maalinta qeyb ka mida, qeyb maalinkii ka mida min ahli lwujuub maba ahaynba isaga. Waa isjimaaceen labadooda, wax kafaaraa ma waajibayso. Marka ina min ahli lwujuub inuu yahay isaga marka waa muhim. Haddii marka soonka uu ku dadka uu ku waajibay ou ahaa oo shuruuda wujuubi siyaam uu buuxiyey, jimaacaasna uu ku afuray, khalaas, marka kafaaradii marka waa kaas, waa waajibay. Waxaa kale kafaaradan khusaysaa sawmu Ramadaan bis waay, bisha Ramadaanay khusaysaa. Soon kaloo waajibuu ku jiray nadar iyo kafaaro iyo ama qadaa'u Ramadaan. Qadaa'u Ramadaan maahan Ramadaan laguma jiro, Ramadaan ka tegey ayuu qallaynayay maalan. Soonkaas dhexdiisa oo haweentiisii jimaacay, soonka unbaa ka buray, laakiin ma kafaaro meeshii ma imaanayso, lianna waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan uu yiri. Ramadaanku marka mafhuum uu leeyahay meeshaas. Ayb, waxyaabahaas dhan marka xadiidka ayay ku dhex jiraanay ku xeeran yihiin. Ayb. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu fii qisati lmujaamici, qisada waxaa ku jirta: kulhu cun adiga cuntadan, anta adiga cun timirta, wa ahlu yani adiga cun iyo ahlu beytikana ha cuneen, iyo ahlu beytka qoyskaaga ha cuneen. Wasum yowman maalinna soon, yani ay makaanahu waay macnaha. Wastakfir illah, ilahina dembi dhaaf weydiiso. Abu Daawuuda xadiidka warina. Wastakfir illah marka inuu dembi galayaa meesha ka muuqanaa, waa inuu tooba nadam iyo qoomamo iyo uu ka sameeyo. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: laa ba'sa, dhib male buu yidhi, an yatadacama inuu dhadhamiyo asaa'imu qofka sooman bishayi shay inuu dhadhamiyo, yacni almaraqata wa naxwaha, maraqa iyo waxa la midkaa inuu dhadhamiyo, in cusbada ku badatay iyo in kale iyo tadawuq iyo tadacum inuu dhadhamiyo wax dhiba male buu yidhi Ibnu Cabaas. Marka markuu dhadhamiyana waa tufaa dabcan, ile waxaan gudahaaga ay galaana la diidaa, maogta. Haweenta ama ninka iyo qofka wax dhadhamintu waa bannaan tahay. Ayib, meesha marka cadayga lamida isaguna qofka cadayga iyo waa keeni doonaa, soo waa imaan doonaa cadayga iyo baababkiisa, yacni almaraqata iyo naxwaha buu ujeedaa. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabihi.